Guddoomiye, kusoo dhawow Somali Cable. Bal maanta ciidamada ammaanka Afgooye waxaa la sheegay in ay qabteen qaraxyo. Bal qaraxyadaasi maxay ahaayeen, xaggeese lagu qabtay?
Waa mahadsan tahay Tawakal iyo Somali Cable. Arrintaas waxay ahayd wixii maarata dhagartii awalba cadowgu soo maleegayeen muddo ah ayadii ahayd, wax cusub ma ahayn oo nagu cusub. Ilaahay qudradiis iyo Ilaahay fadligiis waxaa u suurta gashay ciidamada ammaanka oo aan aad u ammaanayno, shaqadeeda ugu ammaanayno, inay dhagartaas ka hor tagaan. Waana ku guulaysteen, waana ay qabteen iyadoo wax dhib ah oo ka dhacay aysan jirin. Meelihii lagu talagalaana aana lagu simay iyo hay'adihii ku shaqada lahaa.
Guddoomiye, qaraxa xaggee lagu qabtay, nuucuun ahaa?
Qaraxu wuxuu ahaa qarax oo baabuur lagu xiray oo kii maaragtay lagu qiyaasay tan ahaan inuu midkii Soobe wax dheer yahay. Marka Ilaahay fadligiis, laakiin waa laga guulaystay. In guushaasu maaragtay Ilaahay noo maaragtay noo waariyana waa rajaynaynaa. Marka degmada Afgooye lagu qabtay. Marka hay'adihii baarista iyo ku shaqada lahay iyo oo meeshii laga soo raray iyo dadkii ka dambeeyey iyo dabagelkeeda lahaayna waa lagu wareejiyey. In maaragtay sidaas meel kasta oo Soomaaliya kamid ah ay uga fashilmi doonaanna waa rajaynaynaa Ilaahay doodna.
Waa gartay. Dadka gaariga la socday ee hordhac hore aa ka hesheen, bal xaggee ka imaadeen, tir ahaanna imisay gaariyeen?
Mayniyahow, wax adoo maaragtay hadda ninkii gaariga waday gaariga inta meesha dhigay oo cararay waa uu baxsaday. Bulsho badan oo dad badan oo shacabahu maaragtay ku dhex baxsaday. Laakiin hay'adaha ku shaqada lahaan waxaan rajaynaynaa in maaragtay hor dhici maayo, in meeshii laga soo abaabulay iyo dadkii ka dambeeyey intaba ay maaragtay soo fashili doonaanoo sharciga la hor keeni doonaan rajaynaa, sidii ay u fashilmeen dhagartay isku soo dayeen awalba. Waxay ka turjumaysaa tartoodii iyo siday u weeqantay iyo sida ay maaragtay ciidanka tayadiisu ay maaragtay uga gacan sarreeyaan oo abaabulkooda iyo dhismahooda iyo ciidanka qaranka loo hagaajiyey meel kastoy joogaan. Taasaa waxa laga dheehan karaa, waana guul u soo hoyatay ummadda.
Waayahay.
Waxa waaye guushaasna waxaan rajaynaynaa maaragtay inay sii socon doonto.
Ugu dambeyntii guddoomiye, gaarigan ma goob checkpointi ah ayaa qaraxa markaasi lagula qabtay, mase goob kale oo shacab ah amase meelo kale wadooyinka ka mid ah ayuu yeelay oo xogta aad hesheen? Sidee baa ku ogaatay xogta qaraxa?
Niyow, meesha lagu qabtay horta ciidamada ammaanku goob ay ka ag dhow yihiin ay ahayd oo ayna degan yihiin, laakiin ciidamo u tababaran una diyaarsan ka hortagga cadowga iyo qiyaamooyinka ay soo maleegaan ay ahaayeen. Waana ku guulaysteen. Aadaanna u wahan weynen inay ku guulaysan karaan tababarkooda iyo maratayada ay leeyihiin markii loo fiiriyo. Sidiina noqotay ugu guulaysteen. Abaalmarintoodana waxaan rajaynaynaa in maaragtay dowladdu ay abaalmarin doonto, ku abaalmarin doonto waxa ay mudan yihiin iyo shaqada ay qabteen.
Aad baad mahadsan tahay guddoomiye.
Adaa mudan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.